Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Waxayna ahayd ujeedka munaasabadda mid ay ku biirayeen jabhadda Westland, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda jabhadda Westland ay ugu soo biiraysay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Isaaq Sanay Barre oo ahaa taliyihii jabhadda ciidanka Westland oo muddo 5 sano ah kula dagaalamaya Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Bakool.
Annaga haddii maamul aananay, haddii ciidan nahnay, haddaan shacab nahnay, gobolka Hiiraan aan ka mid nahnay, dowladda Hirshabeelle iyo federaalka ayaa maanta waxa waaye aan halkan in aan raacno.
Maanta inaan ciidamada federaalka iyo Hirshabeelle in maanta anaga xilka u mas-uuliyadda ay maanta ku wareejiyo. Saacaddan sadiga oon taaganahay hadda codkaas iga baxa, maanta waxaan ku wareegsanahay ciidamada federaalka oo Soomaaliya iyo Hirshabeelle saacadda hadda taaganahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayagoona sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay la soo wareegeen ciidankii saraakiisha jabhadda Westland.
Waxaan rabnaa fursadaha iyo caqliga iyo kartida iyo aqoonta iyo geesinimada aad isaga dhiciseen cadowga Soomaaliyeed ee bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed bannaystay, caqligaas inaad maanta nagu soo biirin doontaan annaga ka maamul ahaan iyo ma taqaannaa kan Hirshabeelle ahaan, kan qaranka Soomaaliya ahaan, inaad caqligaas nagu biirin doontaan iska celin doono.
In ciidamada Westland, sida la sheegay, meeshaan iyo Surqudhoqle ilaa Boqol ilaa Itoobiya ay xoreeyeen, oo maanta waxa dhexdooda dhibaato ka jira aysan jirin. Waxaan markhaati ka nahay inay intaas oo deegaan ayagoo soo xoreeyay ay maanta ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Gacanta ku hayn doono ciidankaas, xuquuqdooda ilaalin doono, madaxda iga sarreysa aan kala hadli doono, horena waan ugala hadlay, aysan dayacmi doonin raggaas annaga nala ku soo wareejiyo oo ku soo biiro ciidanka.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ku soo biirista jabhaddan ay qayb ka tahay qorshe uu horey isu u degsaday oo ahayd in haddii uu xilka la wareego uu bilaabayo dib u heshiisiin iyo amni, sida uu sheegay.
Haddana dowladda jirto Soomaaliyeed oo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo korkeyga ku sawiran yahay iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare korkeyga ku sawiran, waxaan ka codsanaa haddaadin maqlaysiin iyo haddaadin fiirsanaysiinba, ilmihii ku dhintay dagaalkaas ee cadowga lagu xoreynayay agoontoodii iyo saraakiishii hadday iska galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garaadaha hadda kuwaan xoreeyihiin iska soo xiro lahay, haddaan la garbaqaabano hortayna ka muuqdo u jeediin garaadahoodii iyo darajadoodii iyo xaquuqdoodii. Ilaahaan idinku dhaarshay, wixii horay ee u habsaamay haddaana laynaga rabaa keena. Arrintaanu marka waxay ka mid tahay labadii qodob oo ku salaysatoo dib u heshiisiintiina qeybay ka tahay, amnigiina qeybay ka tahay. Dib u heshiisiintii qeybay ka taho Westland maanta waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Westland maanta waa ujeedii.
Jabhadda Westland ayaa muddo 5 sano iyo bar ah ka gadoodsaneyd maamulka Hirshabeelle ee dowladda federaalka, ayagoona Al-Shabaab kula dagaalamayay deegaano ka tirsan gobollada Bakool iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in maanta ay ku biireen maamulka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.